Ilaahayow ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaad. Maalinta ugu horreysay Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay? Islaanta fasaxa loo qaado guriha ku urta keligeeda lugta ha taagta. La waaba xilliga cidiyuhu qalloocanaya, bahal loo ekaanayo. Ilaa waana badeeniyo intii islaam sodohdaa waa hooyadaa yaa.
Maalin kale cusub, maalin kale oo qurux badan, soo naqa dambe oo xiisa leh, adigoo caafimaad qabiyo annagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabano, alxamdulilah. Say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan mugta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Weli waxaa social media ka socdo wiilkii gabdhihii dhahayay sodohda guriga ma imaan karto, waa inay fasax ka qaadato xaaskeyga, waa inaan gabadhiida fasax ugu soo qaado, waa inay aniga iga soo qaado. Dee waa taqaana doodii ka dhacday Universal TV, dad badan oo caana ayaa kasoo hadlay, wadaadaa kasoo hadlay, shacabaa kasoo hadlay, dadko dhan way kasoo horjeedeen. Fanaanada caanka ah oo ayaantan social media ku yaraatay, hooyo Soomaaliyeed ah, fanaanad Soomaaliyeed ah, gabarh Soomaaliyeed ah, Nasteexo Indho, oo baallaha ka riftay gabadhii iyo wiilkii dhahayay hooyo ma noo imaan karto, sodohda ma imaan karto, baallaha ka riftay. Bal aan isla daawan wax yar.
Raxiim, salaamu calaykum, waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo. Walayna sheekada marar badan ka leexleexdaa rabe, laakiin maanta kuma leexan. Waaba xilliga abaalka aad gashatay ilmahaaga aad ka soo saaranaysid oo mataqaanaa ay ahayd inaad ka heshid. Maxay tahay iridda saliid yar iyo maxaan ku dhahaa xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga liflifka. Waa maalinta aad u baahan. Ilaahayow ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaad maalin.
Nasteexa waa fan. Nasteexa social media u baahan, laakiin ayada jecleen. Nasteexo iyo Shaadi Sharaf dadka faniga ah waay oo dadka ka qosliya si dabiici ah weliba. Baalay karifoosa mogta, waa run, wiil ay dhashay mogta, caruur ay leedahay, laba wiil ay leedahay. Ilaahayo, ilaahayo, yaan lay dhihin bay tiri gabar sidaas oo kale, ilaah wiilkayga iga tusin. Nasteexinda ma imaan karta dil laa ka hor, ilaa hadda waa la xoogan yaho, dad looma baahno. Hooyada waxay rabtay qabsan kartaa, gabadha waxay rabtay qabsan kartaa. Markii la duqoobo oo anigu caawinaad kaa rabo ima soo gala haddii lagu dhaha karo, meel dejiyo, jaariyad, jaariyad, jaariyad u qabo.
Liflifka waa maalinta aad u baahan. Ilaahayow ha igu keeni wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaad. Maalinta ugu horreysay Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay? Islaanta fasaxa loo qaado guriha ku urta keligeeda lugta ha taagta keligeed. Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax la igaa soo qaadayo? Yaa ilaya biliya talle, taasi xaasid bay ahay, alla xaasisana. Sodohdaa waa hooyadaa yaa.
Horta midaa xaqiiqa ah, dadkan dhahaya sodohda ma noo imaan karto, guriga loo kireeyo, mana soo geli karto, ogow haddii duqowdo beri aysan suuliga tegi karin oo saxarada in laga dhaqo u baahato, qofka wadka hadduu guday waayeelnima gudaynayna liin mugta uu waayeelo, qofkii uu duq naqdo, waqtigiisa xooggiisa wuu daciifaya, soo ma? Waxaan hubaa wiilka dhahaya hooyaday gurigayga ma imaan karto haddii xaaskaygu ogolaan, markay duqowdo in uu geynayo meelaha lagu xanaanay, shaqaala u qabana uu yidhi hadda mugta, shaqaala u qabanayna ay dheheen, meel gooniya la dejinaya, shaqaala loo qabana, ha u shaqeeyaan. Markay waayeel naqato aysan wax qabsan karin, meelaha waayeelada oo wax lagu xanaanay inay geynayaan ma diidee. Waxbaan baranay, jaamacada ka soo baxan ay ku leeyihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku socbal.
Komadka dumarka soo qoriy, haa, naagtu haddaysan gabar haysanin wiilku meel cidluu dhigayaa, naag buu ka raacayaa. Codka lasoo duubaya iyo waxaa lasku duuduubay, waxaa idin dhihi lahaa wiilkay gabadha horta Ilaaha wada untay, waa awlaad, ma fahanti? Ilaahay kiis kaaga dhigo ilmo saalixana oo mataqaanaa waalid jecelna, dee alxamdulilah.
Horta qofka Ilaahay baarika agdhigaay, ilaah wiil isi, ilaah gabadh isi le lama dhaha. Soomaalida badan waxay jecel yihiin mugta wiilka, gabdhaha ma jeclin ay dhalaan. Baniaadamka oo dhan wiilashay jecel yihiin, laakiin qofka baari kuu noqonaya Ilaahay baa og, wiil ama gabar. In arrin qaldan diiniyan Dhaqan ahaan ay ku dhaqmeen waxaa ku fahmaysaa Sheekh iyo Shariif waa istaagay, fanaan, dhalinyaro, ciyaal suuq, kii wadaadka ahaa, kii hooyo ahayd, tii ayey ahayd, tii sodoh ahayd, waa wada istaageen. Mid walba waxay leedahay: "Ilaahow ya isoo marin, Ilaahow canugeyga ha iga tusin." Ninka dhagoolka hadda kahor waxaa maqli jiray ku dhagool iyo waxaa isdagaalay ku kaloo caadi ah. Dhagoolkaa gardarnaa. Markii labado maxkamaddii meesha la geeyey, wuxuu yidhi: "Anaa gardaran," uu yidhi, "waana isdhiibay, hal i xukmiyo wixii sharciga uu qabo." Say ku ogaataan in aad gardaran tahay? Dadka oo dhan afartii usoo fiiqaayuu yidhi inay qaldan yihiin, ay xun yihiin, oo wax aan jirin ay ku dhaqmeen oo diinta xataa kasoo horjeedo. Waxaa ogaanaysaa dadkii oo dhan aa ku kacay, dadka oo dhan aa ku kacay, ileen dad muslimiin ahna anaga mugta. Markay diin imaato, qabiil xaggaa lasoo dhiganaya, qofku wuxuu doona ha ahaado. Xataa Somaliland TV in la xiraab halisaba, Universal TV doodaas oo kale inay qabtaan ayaaba qalad aheedba. Ilaahu naga najiyey, Ilaahu naga najiyey meel hooya aan laga jecleen oo imaanayn. Ilaahu naga najiyey. Aada uga xanaaqi shalay wallahi ani, laakiin markuu Sheekh Umal karbaashay oo dadkii oo dhan ay wada kaceen oo social media laga karbaashay, aan xoogaha degin faati.
Aad igu soo celcelinaysaan hadda ayaan ka hadlayay ahayd sodohda. Dee dumarku isku mid maaha. Midda labaad, qofka bani aadanka ah waxaad ogaataa way ka noqon kartaa, waxaa dhici karta hadalka inuu gabadha saa ka noqdo. Marka dejiya Soomaaliya caadi ani lacalla haddii wiilasheeda mid ka mida gabar keeno, maalinta ugu horreysa horta waa fiirin lahaa qoftan hadday nugnug.
Allo, maxay gabdho badan oo caqli badan oo Soomaali ka dhashay ay buuxaan oo social media aan ku arkay. Wiilka hooyadiis waa hooyaday, hooyaday waa hooyaday, sodoh in la dhahaaba qalad ah, madaxay ii saaran tahay, si walbay u qaldan tahay, si walba bini aadam waay, waa qaldamay sodohda mafahat, hooyada waa qaldamay, qof walba waa qaldama, bini aadam waay. Laakiin ma gaarsiisno heer hooyo iyo xaas lis ag dhigo. 1000 xaas, 1000 xaas inta furti mid marba waa hele bedel wax walba. Waa waxay dhahaan gaalada replace, maxaa la horta? Ha, waa la bedeli karaa wax walba, booskooda waa la buuxin karaa, laakiin hooyo iyo aabbo lama buuxin karo booskooda. Maanta comment qosol badan horta arag muuqaalkaas markaan TikTok aan soo geliyay mise meel aan ka hadlaya, waxay dhaheen sodohaasaan sodoh ya imaani wiilka hooyadiis gabadha hooyada laleeyahay. War sodog bal asagana xaalkiisa xaguu ku dambeeya? Ma imaana mise ma imaanayo? Sodoga wuu dhib yar yahay badanaa. Badanaa haddaa fiirisid, wiilka gabadhu qabo xaaska ah iyo wiilka aabihii sodogeeda badanaa iskuma dhacan, isma qabtaan. Badanaa waxa isqabto waxay tahay sodohda iyo sodoga. Horta guri ma imaan karta, ma yeeli karti mara loo qaado, taasaa qalad ma ogi. Qurux ahaan, sharaf ahaan, gabar si fiican hadlaysa arkaya. Hooyada haday guri degan tahay, iyada familkeeda iyo caruurteeda, ninkana xaaskiisa meel la degan yahay, la soo booqanayo xilligay rabto imaanayso, way qurux badan tahay. Okay, laakiin ma imaan karto amar ha loo qaado. 10 saac habeenimo aniga xaaska aan qabo hooyadeed hadday soo garaacdo, waa u istaagaa, shaqo walba oo la hayso madaxaan saaranaya, ayadana waa inay saarataa. Laakiin run aan kuu sheegaya, wiiliyo gabaryo, dad badan waxaan arkaya, laakiin gabadha way saxan tahay dhahay, sodoh xunaa jirta dhahay. Ma jirto. Hooyadaa ma xuntaade? Hooyadaa ma xun tahay? Waa maya kule. Gabar walba waxay kule fiiriyaan sodoh xunaa jirta, gabdhaha qaar sodoh xunoo dhib badanaa jirto, dadka dulmis. Okay, adi hooyadaa ma xunta haddaa dhahayd, mayay ku leedahay. Wiilka hooyadiis uma xumaata, adna ogow.
Ya. Laakiin tan igu soo booda markaarada, hooyo lugahayga daliidka, hooyo macaan, aniguna hooyo macaan baa le, laakiin fagfag ma bilowda wiilkan geeska jugay. Waxaad ogaataa naagba naagtay ka maamul jeceshahay. Naagaha jecel maamulka inay qabtaan oo wax maamulaan, wax walba jecel inay maamulaan. Mashalle maamulku waa fiican yahayoo qaarka dadba ku fiican inay iyagu noloshooda maamulaan oo maareeyaan oo meel qurux badan kasoo, kuwaas oo fiican yihiin. Laakiin tan igu soo booda markaarada, hooyo lugahayga daliidka, hooyo macaan, aniguna hooyo macaan baa le, laakiin fagfag ma bilowda wiilkan geeska jugay. Saliid noo gelin maysaa.
Waa maqashaan. Marka kolley ayagana waa qaldameen, Ilaahay qaladkooda ha tuso, Ilaah ka soo hadeeyo.
Hana loo naseexeeyo, hala dhayaa, waa lagu kaca hadda mugta, waa la jafay, waa la jafay, waa la jafay. Marka waa dhaqamada gaalada laga soo guuriyey waxa ay noo keenayaan, fahanti? Annagana maku dhaqmi karno gaal dhaqankiisa. Allah soo hadeeyo hooyadaha iyo gabadha hooyadeed, always same ha ku ahdaan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.